بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan madaxda kala duwan ee siyaasadda iyo dhaqanka halka jooga, ardayda caawa xafladda loo qabtay ee qiimaha badan leh halka jooga, maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo cid kastoo ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baan u bogaadinayaa jaamacaddan iyo dadaalkay samaysay, ardayda u soo dhabar adeegtay ee caawa halka xafladda loogu qabtay ee ay u garatay jaamacaddu in lagu maamuuso. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, dadaalka wadaan insha Allahu tacaala sii wada ilaa ka gaadhaan yoolkiina oo insha Allahu tacaala noqon doona inaad ku najaxdaan tacliinta oo ka gaadhaan meel sare si dalkiina aa u horumarisaan oo u najixisaan. Waxaynu doonaynaa tacliintu inay ku beddesho. Tacliintu hadday ku beddeli weydo oo halkii aad shalay joogtay kaa beddeli weydo, aqoontaadii kor u qaadi weydo, qiyamkaagii kor u qaadi weydo, sidii aad u fakeraysay wacyigaagii wax ka beddeli weydo, waxaa muuqataa inay wax kaa dhiman yihiin. Waxaa muuqata in wax weyn iyo qalluucan yihiin. Wax badan oo badatay tacliinta. Waan hambalyaynayaa dhammaan hay-adaha tacliinta ka shaqeeya inay bataan oo ay dadaalaan oo ku tartamaan, waa mid loo baahan yahay. Laakiinse waxaa daba socotaa inay tayeeyaan oo ay qiimo u yeelaan oo qofka ka soo baxaya uu noqdo qof qiimo leh oo dalkiisa qiimeeya oo wixii tacliinta loo baranayey gaadhsiiya. Halkan inankii qur-aanka inoo marinayey waxa uu ku soo gebagabeeyey aayadda qur-aanka: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa wax bartay ee wax garanaya ee cilmiga leh iyo kuwa aan lahayn? Bal u fiirso, haddaad leedahay waxaanay mutacalim oo laakiinse dhaqankaagu kaa uu qur-aanku caayay aad noqoto oo aad ka liidato kii aan waxba baranin aad ka liidato. Lada u fiirso, tacliintii aad baratay miyaada martabadda uu qur-aanku u dhigay iyo qiimaha u siiyey waa inuu tilmaamay Ilaahi subxaanahu wa tacaala alcalaama alghuyuub, ka aan waxba ka qarsoonayn inuu tilmaamay inaanay sinayn. Adiguna waxaad muujiso ficilkaagu muuqanaya. Haddii tacliintii waxba kaa tari weyday, inaa adiga iyo aad siman tihiin ama aad kaba liidato kii aan waxba baranin, ma sax baa taasu? Maya. Waa in qiyamkeennii iyo akhlaaqdeennii ay kor u qaataa. Waxay ahaan jirtay xilligii yacnii hore oo israaci jiray wasaaratu tacliim wa tarbiya. Waxaa la isu raaciyay xikmad bay ahayd oo ah in tacliinta iyo tarbiyaddu wada socdaan. Qofku wuxuu bartay inuu ku tarbiyeysan yahay, qofku wuxuu bartay inuu tarbiyaddeedii iyo akhlaaqdeedii leeyahay. Waxaana soo bixi jiray qof uu qiyamkiisa akhlaaqeedisan yahay oo bulshada loo diyaariyey, qiyamkiisa akhlaaqeed loo diyaariyey, qof loo diyaariyey aqoontiisa. Haddii injineer loo diyaariyey, qof loogu talagalay inuu guryo qiimo la dhiso. Haddii saynis loo diyaariyey, qof loogu talagalay inuu bini aadanka badbaadiyo, inuu wax ka beddelo oo uu la yimaado hal abuur iyo ikhtirac uu wax kaga beddelo ummaddiisa. Laakiinse waxaa muuqata iminka inaynu dul ka xaadinayno, aynu dul ordayno oo tacliintii uun Oo aan hoos u degayn oo biyo dhigayn inaynu qaadanayno. Waxaan leenahay dhammaan hay-adaha tacliinta dhiga, waxaan leenahay aan hoos ugu degno, aan tayaynteedii iyo horumarinteedii aan wadno. Had iyo jeer alle wax la soo qaataa, waana waxyaalahaan isleeyahay runtii dib bay inoo haynayaan. Waxaa la soo qaataa qofka is yidhaahda wax sheeg, oo waxaad tidhahdaa war halkanaynu joognaa halkii saxdaa maaha, in la yidhahdo daasadaa lagu fadhiisan jiray. War iminka daasadii kuma fadhinee, iminka inay horumartaynu doonaynaaye. Tusaalaha haddaad u soo qaadato u liidata, adeer, dee maalin walba inaad dadka mindsetkiisa dib ugu celiso. Shalay daasadaa lagu fadhiyey, shalay waa laga gudbo, maantaa la joogaa. Halkuu joogaa ardaygan? 30 sannadood baynu wadnay, halkuu joogaa? Ta aynu doonaynaa waa taa. Ta aynu markaynu ka hadlayno wasaaradda ee aynu tilmaamayno ee dhaliilaynu tilmaamayno taa wey. Cabdixakiim waa saaxiibkay, shaksiyaddiisa waxba ka sheegi maayo. Wasiirku waa saaxiibkay, waxba ka sheegi maayo shaksiyaddiisa. Laakiinse tacliinta noocaasa baan leenahay goldaloolo weyn baa ka jirta, dayac badan baa ka jira, duruufo badan baa ku xeeran. Waxaanay mudan tahay in mudnaanta la siiyo. Waxay mudan tahay in mudnaanta la siiyo. Waxay mudan tahay in dhaliilaheeda dhagaal loo furo. Waxay mudan tahay in soo jeedimaheeda iyo wax loo soo jeedinayo loo dhega nuglaado. Waxaan arkay had iyo jeer ale muuqata in sidii uu Abiibalka ka lahaa ee siyaan la siyaasadayn. Waar tacliim baanu ka hadlayna, noloshuna waa wada siyaasad. Tacliinta marka laga hadlayo waxaana loogu yeedhay inaanu ma aha in faraawi lagu qurxiye ayaa halkan maanaan fadhiini. Mas-uuliyiin baanu nahay, mas-uuliyiin waliba mucaarad baanu nahay oo loogu talagalay inay inta dhiman tilmaamaan, oo aanu mar walba waxa laga tegay tilmaanno. Waa mas-uuliyaddeeda inaanu tilmaanno. Waxaan leeyahay wax badan baa inaga dhiman. Caawa ismaan taagin inaan tira tireeyo, idhaahdo meel heblaaye iyo meel heblaaye. Odhan maayo intay joogeen qoladan oo keliya ayay dhinnayd, laakiinse waxaanu leenahay halkii ay joogtay in hore looga waday ahayde way gaabinaysaa oo waa gurguuranaysaane, horuu socda. Intii loo baahnaa waa ka gaabinaysaan, in ka badan baa loo baahan yahay ee horu socda. Waxaan ku soo ururinaya oo ardayda aan dib ugu noqonaya, markay tacliintu qiimaha yeelato ee qiyamkeennu kordho, way yaraanaysaa. Waxaa yaraan doona inay dalkeennu yacnii murankiisa iyo isqabsigiisa iyo dibudhiciisa u yaraan doona. Waxaa lagu tartami doonaa waxyaalaha saraa lagu tartami doonaa. Wuxuu ka hadlay Ibnu Qayim Aljaws, wuxuu tilmaamay afar shay oo uu yidhi cadaaladda iyo jahliga wuu isbarbar dhigay, cilmiga iyo jahliga wuu isbarbar dhigay, cadaaladda iyo dulmigana wuu isbarbar dhigay. Wuxuu leeyahay dulmi kasta waxaa asal u ah cadaalad darro, cadaalad darra asal u ah. Jahli kasta na waxa u ah cilmi darro. Yani labadaasu isbarbar dhigay, cilmiga iyo halkuu joogay iyo martabaduu joogo. Marka waxaan leenahay cilmigu qiimahaasuu leeyahay, sharaftaasuu leeyahay. Way ku sharfoomaan dadka cilmiga barta iyo kuwa baraaba. Aan insha Allahu tacaala kor u qaadno. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin jaamacadda, Professor Lulumbe iyo dhammaan tiimkiisa. We thank you, Professor Lulumbe, for your effort that you try to put in Somaliland and our students, our universities. Thank you very much indeed. We are very proud of you. Thank you.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahadda ugu sugnaatay caawa halkan iskugu keenay innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, u dabaaldegayna ubaxii Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah oo caawa qalinjabisay. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda ururada iyo madaxda xisbiyada qarankaba iyo marti sharafta, madaxda jaamacadda, waalidiinta caawa munaasabaddan iskugu yimiday, da'yarta wiilal iyo gabdhaba leh ee qalinjabinaya. Marka u horraysa waxaan inii qadimayaa tahaniyadii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Hambalyo, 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 hambalyo. Sacabkaasi wuxuu ka turjumayaa hoggaaminta xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. May waxay qiimaha May inoogu leedahay waxa weeye waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay. Markaa mar kasta inaynu dhextaal uga dhigno munaasabadaheenna, aad iyo aad baan DG-ga uga mahadnaqaya, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii munaasabaddu aad ba u kooban tahay. Waxaa hadalkaygu ku koobnaanayaa saddex eray. Mid waa madaxda jaamacadda iyo aasaasayaasheedii iyo hiigsiga jaamacaddu leedahay iyo siyaasadda xukuumadda xisbiga Kulmiye ee waxbarashada. Intaasoo hadalkaygu ku koobnaan doonaa. Awalan, waxaan u mahadnaqayaa madaxda jaamacadda iyo aasaasayaashii jaamacadda iyo guddoonkeegaba. Hambalyo, hambalyo baan leehay. Waxaan mar labaad u hambaliyanayaa daayarta halkan ka qalinjabisay iyo inta soo socota ee la diiwaan gelin doonaanba. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Tacliintu halka ay marayso Somaliland ee laga soo qaaday in dadka la xasuusiyo oo maanta mustawaha ay maraysa loo sheego waa wax aad iyo aada u qiimo badan. Daasaddu waxay dhibtaa ninkaan kusoo dee waxba baran bay daasaddu horta dhibtaa. Daasad baa wax lagu barta, waa lagu bartay, laakiin ninkaan kusoo baran bay dhibaysaa. Marka taasna horta waa taas. Waxbarashadu xisbiga Kulmiye waxa ugu yar ee uu gaadhsiiyey maanta waxa weeye inay siman yihiin ardaygii $5 wax ku baranayey iyo ardaygii iskoolka $200 ku dhiganayay, inay isku uniform yihiin. Taasaa siyaasadda xisbiga Kulmiye ah. Marka caawa mar haddii madaxdii iga horraysay aanay wax siyaasada ka hadal, anna ka hadli maayo, oo waxa weeye malakumoodkoogii bay baryahan ba arkayeeno ka hadli maayo. Marka waxa ugu muhiimsanu waa siyaasaddii xukuumadda iyo fariintii xisbiga Kulmiye inaynu soo gaadhsiino, oo ah inaad isdiiwaan gelisaan daayarta qaangaadhay intaan fursad u helin diiwaangelintii hore ama tacliim ku mashquulsanayd, intii qaadatay ee uu ka lumay, iyadoo tacliimaadkeegana ay u raacayaan guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ugu horreeya ee inoo soo horreynaysaana waa doorashadii ururada ee saddex xisbi qaran inoogu soo baxayeen. Xisbiga Wadanina way u sheegi doonaan diiwaangelinta kadib dadkooga, oo in iminka in laga kala dareeray kasii baqayaane way u sheegi doonaan. Annagaa idiin sheegi doonaa. Taasaa inoo ballana. Saddexda xisbi ee soo baxa ayaa doorashada madaxtooyada u ordi doona. Nasiib wanaagsan, maantana waa la siman yahay. Mustaqbal wanaagsan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.